Telefishinka caalamiga ee Kalsanna waxa uu warbixin xiisale idinka diyaariyey wiil naafa ah oo ku nool magaalada Gabiley, islamarkaana aan lahayn laxaadka, gaar ahaana labada gacmood, taas beddelkeedana adeegii ay gacmahu u qaban lahaayeen u qabanayaan lugihiisu. Waxaanu wiilkaasi naafadaha uu ka mid ahaa ardaydii dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee magaalada Gabiley, sida uu warbixin amuurtan ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayga Maxamed Xasan Jubba.
Cilmi Daahir Cabdilaahi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley. Cilmi waa nin dhallinyaro oo arday ah, waxaanu sanadkani dhammaystay dugsiga sare, waxaanu ka mid noqday ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee soo gabagaboobay hal maalin ka hor maalintii Khamiistii. Cilmi oo ah wiil laxaadlaa oo aan lahayn labada gacmood, balse Cilmi waxa uu Ilaahay awood u siiyey in uu lugihiisa u adeegsado dhammaan adeegyadii ay u qaban lahaayeen labadiisa gacmood. Waxaanuu sanadkani nasiib u yeeshay inuu si toos u soo gebagabeeyo waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare oo waqti xaadirkani uu soo gebagabeeyey. Cilmi Daahir Cabdilaahi waxa uu ka mid noqonayaa ardayda ka gudubta dugsiga sare ee Qalax, islamarkaasina dhammaysata waxbarashadii dugsiga sare. Haddaba telefishinka caalamiga Kalsan oo Cilmi Daahir Cabdilaahi la wadaagay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan inuu dhammaystirto waxbarashadiisii dugsiga sare, ayaa Cilmi mar uu la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray waxbarashadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saad sheegtay 12 sano ayaan soo ahaa arday, oo hoostii baan kasoo bilaabay ilaa form one, ilaa one baan kasoo bilaabay, ulaan kasoo bilaabay waxbarashada. Waxaan soo gaadhay ilaa dee form four baan soo gaadhay oo secondary ah. Haddii alla laga helo dabadeeto waxaan ii suurta galay oon u fadhiisanay imtixaankii form fourka haddii alla yidhaah. Dabeeto si farxadda ayaanu imtixaanka uga soo gudubnay.
Waxa waliba horta Ilaahay waxa la hadduu ilkaa wado il buu ku baneeyaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxani waa wax iska dabiiciya oo xilli aan kasoo bilaabay lugta adeegsigayga, xilli aan kasoo bilaabay anuu ma garanayo, anigoo naqan uun baan arkay oona ku canoo dhagaxda ku tuurtuuraya, biyaha ku cabaya, wax walba ku qabsanaya. Deetana kolkii ay waxbarasho noqotay, wax inaan ku tababarto qalinkii ay noqotay, wax ku qori karo, wax dhiba iguma qaadan halkaasi. Intii gacantaba ay ku qaadan lahayd jirtay bay ku qaadatay. Uladii galaaskii uladii aan kasoo bilaabay, wax alliya wax dib u dhac halaa kama yeelanin, oo lugtii wax qaabkii gacantuba adeegaysa in bay igu adeegtay lugtii. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay ay siiyey way kala siiyey weeyaan.
Cilmi mar aanu wax ka weydiinay in ay jiraan marxalado adag oo soo wajahay muddadii uu ku jiray waxbarashadiisa, ayaa waxa uu Cilmi kaga jawaabay.
Kolley culays wuu jiraayo, kolley qof maaragta laxaadkiisu aan u dhanayn kolley culays lama waayo xagga maaragta buuqaadashada oo aan ku sitay qoorta aan ku sidan jiray oo buugaaddu culays badan igu haysay. Xagga qoraalka oo kolley lugtu ay culays keenaysa aan u adeegsanayo qoraalka. Laakiin caqabad kale kuma kulmin intaa dee xagga maaragta dee dabiiciga ah mooyaane, naafada ah mooyaane, laxaad la'aante wax kaloo caqabadii ma jirto.
Sidoo kalena waxaanu Cilmi weydiinay su-aasha ah in ay jiraan wax caqabado ah oo uu kala kulmay muddadaasi uu waxbarashadiisa watay ardaydii iyo macallimiintii dugsiyadii uu soo maray, maadaama oo uu yahay wiil lixaad leh. Cilmi oo arrinkaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
May aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintayda sharafta lahayd ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Ardaydana in saaxiibadaanu nahay goor walba, kuwii dugsiga hoose iyo kuwii dugsiga sareba, aad iyo aad wax caawima iyo taakulena mooyaane kalama kulmi wax caqabada.
Cilmi maadaama oo uu dhowaan u fadhiistay imtixaanaadkiisii dugsiga sare, waxaanu wax ka weydiinay rajadiisa ah imtixaanaadkii laga qaaday iyo waxa uu filanayo.
Mayne haddii la yidhaahdo oon ka mid noqda inta soo baxday, ileen wuxuu waa ina waa dhici ina waa soo bixiye. Horta fikirkay waxaan rajeynayaa inaan kolley markis fiican keeno, waan rajeynayaa oo dhicis iyo waxaa horta kama baqayaanu. Waxaana rajeynayaa kolley inaan insha Allah.
Annagoo sii wadanay waraysigani aanu la yeelanay Cilmi Daahir Cabdilaahi, islamarkaasina la wadaagayna dareenkiisa farxadeed, ayaa waxaanu weydiinay su-aasha ah: Cilmi ma sii wadan doonaa waxbarashadiisa mise halkaasi ayuu ku joojin doonaa?
Hadafkaygu waxa weeyaan ilaa inaan jaamacadda galo haddii alla yidhaahdo.
Maadaama uu Cilmi inoo sheegay in uu jecel yahay inuu sii wato waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed, una diyaargaroobayo inuu galo waxbarashada jaamacadda, waa maxay culunta uu jecel yahay inuu ku takhasuso? Cilmi Oo ka hadlaya culunta uu jecel yahay inuu barto ama kulliyadda uu ku takhasusi doono ayaa yidhi:
Horta cilmiga waxaan u bad imika dee hadhow horta waxay noqoto alla ogay imika, laakiin imika waxaan niyada ku hayaa inaan religion qaato.
Shareecada.
Haa, shareecada.
Cilmi Daahir muxuu kaga jawaabay su-aasha odhanaysa Cilmi ma ka mid yahay dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ama social mediaha oo sannadahan ugu dambeeyey saameyn ba'an ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaasina ay aad u isticmaalaan dhallinyaradu?
May, waxba maan isticmaalay waxaas. Horta inkastoo ay faa'iidooyin leedahay, laakiin waxba muddada imtixaanka iyo ka hor midna ma isticmaali, waxa ma isticmaalan waxaanu haa.
Gebagabadii waraysigani aanu la yeelanay Cilmi Daahir Cabdilaahi, waxa uu Cilmi codsaday islamarkaasina uu xukuumadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulada jaamacadaha dalka ka codsaday in uu helo waxbarasho free ah, maadaama uu Cilmi aanu awoodin in uu iska bixiyo fiida jaamacadda.
Maya, shacbiga waxaan leeyahay waxaan doonayaa jaamacad inaan minin gudbaan doonayaa, soo maaha? Markaa jaamacaddaasaan doonayaa inaan scholarship u helo, aan jaamacad bilaasha helaan doonayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubbah, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.